Mahad leh nimcooyinkiisa ay ugu weyn tahay nimcada Islaamku na siiyey, nimcada innaga caawa inoogu xigtana ay tahay inaynu dowladaynu inagu leenahay madaxeeda iyo minjaheedaba oo aynu maxay ahaydtay u dabaal degnay dhammaystirkeedii 2 habeen, 3 habeen ka hor, 30-kii Julay bay ahayde. Maantana aynu u taagannahay inaynu hoggaankeedii aynu dooranno. Ina siiyey baanu mahad celinaya. Hal eray un baan rabaa inaan idhaahdo. Geedku ama arrin kastaaba wuxuu leeyahay farac iyo asal. Haddaan asalku wanaagsanayn, faracu ma hagaago. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir Axmed Aw Cali asalka meel baannu iskaga mid nahay. Asalka aniga isagu waxaa weeyaan ku fara adayga aanu ku fara adaygnay inay Sool iyo Sanaag iyo Cayni iyagoo wada jira ama Maakhir iyo dhe Khaatumaba oo inay dowlad hesho waa asalka. Isna kama baydhin anna maxay ahayto dee taariikhdaaba sheegta maxay tahay waa loo taagnaa. Waxaan rabay inaan idiin sheego, waxaynu laga hadlay inuu madaxweynuhu musharax yahay. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Caliye, madaxweyne, haddaad musharaxnimadaada kaga dhawaaqay caawa halka kan ku dooranay, waanu ku aragnay, waa ku tijaabinay, waanu ognahay waxaad gashiyo waxaad guddaba. Waxyaabaha aanan ilaawi karaynin waxaa ka mid ah sida uu ugu fara adaygay iyadoo meel walba nabar kaga socdo in uu dowladnimada tan dhaliyo, in cadowgii laga saaro meesha iyadaa ka ahmiyad badan maxay ahayd in dowladnimada tan ay curato. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cawali.
Waxaa noo yimi maanta oo aannu wada hadallay isimada dhaqanka Khaatumo. Haddaannu reer Maakhir nahay, arrinkaa waa ka aqballay ee bushaaraysta. Codsi baase ku lifaaqananana. Codsiga ku lifaaqani mid maahae waa labo. Kan hore waxa weeye Dhulbahantoo dhan uma sii dayn toogada ee firdhiyaannu u sii daynay bushaaraysta. Waqooyi Bari ahna musharaxa 5ta sanno oo soo socota, labada gole iyo guddoonkooda, isimada, cuqaasha, haweenka, bahda saxaafadda, dhallinyarada, dhammaan marti sharafka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, amin weeye oo goor gaaban hadalkeedna gaaban. Waxaan rabaa dhowr kelmadood inaanan warkayga ka badin, raalliga ahaada. Madaxweynaha stateka ahna musharaxa 5ta sanno oo soo taagan, waxaannu kulannay sannadkii ina dhaafay bishiisii koowaad Garoowe, safarkiisii ugu horreeyey uu ku tago. Waxaannu ka wada hadallay waxa caawa halka aynu joogno iyo stateka kan sidii uu u suuro gelayo, sidii markaa sawirkiisu aanu dadka u wada muuqanayn. Maanta ilaa maalintaasna waxaannu ka yeelannay fadhiyo badan. Ilaahaygii baannu ku mahadinaynaa inuu maanta statekii Waqooyi Bari uu najaxay. Habeenkii xalka iigu xigtayna waxay ahayd habeenkii 1dii Luuliyo. Waxaa warkayga ku jiray habeenkii: "Reer Maakhirow, tareenku waa dhaqaaqayaa, iyo idinka dhaqaaqin." Waxaan bulshada reer Maakhir uga mahad celinayaa sida mugga iyo miisaan kale ee ay tareenka u soo fuuleen. Waa ku mahadsantihiin reer Maakhirow, jaaniska aad ka faa'iidaysateen iyo fahamka aad u yeelateen stateka dowlad dhiskiisa iyo mugga aad ku timaadeen waa uga mahad celinaya. Waxaan haddii aan intaas soo dhaafo, waxa uu caawa shaaciyey musharax madaxweynaheennu inuu musharax u yahay stateka.
Anna waxaan shaacinayaa kelmadii aad ii dhegaysta. Sida lifaaqa dastuurkeenna ku qoran in ay tahay madada madaxweynuhu isafgarad iyo isfahan toogada hore. Waxaa noo yimi maanta oo aannu wada hadallay isimada dhaqanka Khaatumo. Haddaannu reer Maakhir nahay, arrinkaa waa ka aqballay ee bushaaraysta. Codsi baase ku lifaaqananana. Codsiga ku lifaaqani mid maahae, waa labo. Kan hore waxa weeye, Dhulbahantoo dhan uma sii dayn toogada ee Firdhiyaannu u sii daynay, bushaaraysta. Firdhiye baannu u sii daynay toogada haddaannu reer Maakhir nahay. Madaxweyne waa doonaynay, Firdhiyaannu tiriiba ka nidhi ha naga horreeyo ee arrinkaa bushaaraysto, ha la tartaminina haddeerba. Arrin kalaa noogu lifaaqana i dhegaysta. Fadhiista, fadhiista. Mid kalaa noogu lifaaqanoo codsi kale ay dhegaysta. Kii hore hadduu macaanaa, kan dambe amu qaraaraadaa. Kii hore waxa dawladdu waa 2 shilin iyo laba gambo. Labadii shilin waa qaadateenoo waa caasimadda iyo madaxweynaha. Labada gambo ha noo kala reebinina, waa ku-xigeenka iyo ra'iisul baarlamaanka. Iyana ha layga aqbalo. Haddaa labadii shilin qaadateen, labada gambo ha noo kala reebinina tolow. Madaxweyne ku-xigeen aan saxiix lahayn reer Maakhirow qaata maa yasiir. Arrinkaasi socon maayo. Haddii xisaabtaa laysu geeyey, xisaabtaasi socon mayso baan leeyahay. Waxaan intaa uga sii gudbayaa, akhyaaray, xafladdan quruxda badan dhammaan waa bogaadinayaa raggii soo qabanqaabiyey iyo musharaxnimada madaxweynaha, dhammaan waa bogaadinayaa. Waxa aan gacan inta idinka marinayaa wixii dhacay muddadii shirarku socdeen ee ergadu fadhiday. Waar may maqlaysaa? Ma soo jeensada, soo jeensada. Gacantan waxaan ka marinayaa dhammaan dadkii xangaruufooyinka iyagu gaareen 50-50, sheekadii 50-50 xangaruufooyinka iyagu dadka ay gaareen gacantaan ka marinaya, waan idinka raaligelinaya. Wax kalena ma ahayne, bahasha waa nala ku xantaa cunnada la yidhaahdo. Markaa raashin yaallo 50-50 baanu nahay. Hadhoweeye inaan isku mergen wixii qayba meeshay taallo 50-50 baanu nahay. Laakiinse wixii kaleeto arrimaha difaaca iyo ma garanaysaay dee sidii loo kala leeyahay baa loo kala leeyahay. Ma aha 50-50. Difaaca ciddii lahayd baa le ilaa ina Cabdulla Xasan Harti askartiisu Dhulbahantay ahayd. Wixii difaaca Dhulbahanta oo idinkaa leh, wixii cunno ahna 50-50 baanu nahay. Intaana isla fahanay soo maa? Madaxweynuhu ha noolaado, Waqooyi Galbeed ha noolaato, Allah inoo fududayo dowlad. Arrinka aan idinku daraya waxa weeye, in badan baa waxaa la gaday Dhulbahanto iyo Warsangeli wax ma wada lahaan karaan. Warkaas been waaye odhan mayno. Warsangeli saasuu qabay, laakiinse Firdhiyaa ka saaray. Intaannu ku soo dhowaannay waa Firdhiye. Inta aannu ka aragnay haddaa cid kala doorataan amaa geyr dambe nagu dhici doonaa, iyada laftigeedu taladeeday leedahay. Waxaana idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba xafladda quruxda badan, waana bogaadinayaa. Allah idin sharfo, jazaaka Allahu khayru jazaa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa idila joogo. Haddeeraan fiirinayay xafladda oo aniga horta waa xafladdii iigu horraysay oo madaxweyne lagu ansixiyo ama lagaga qayb qaato madaxweyne ku dhawaaqidiisa tartan. Ma aqaano aniga Cabdiqaadir waxaa sukaa soo beegay. Dhammaan intii madaxweyne ahayd oo tartan Puntland ka jiray waa joogay, balse waxay iigu dhoweyd tii ayaantii dhoweydoo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku soo laabanayey oo habeenkii 28-kii Disembar 2023-ga ahayd. Nasiib darro, ayaantaas oo ayaantii aad 17-ka xildhibaan go'aankeeda aa gaadheen, aniguna aan aadka u diidanaa. Madaxweynahana 26-kii baa isugu keen dambaysay. Ballantii aan kula tagnana waxay ahayd xafladda imaan mayo haddaadan ii sheegin in 17-ka xildhibaan aa ku soo daraysay in kale. Sidaasaan ku seegay. Markii uu ku dhawaaqayna xilkii waa ka tegey. Alxamdulilaah, waa xafladdii ugu sahlanayd Oo aan weligay imaado oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay uguna dhiiranahay inaan taageero Cabduqaadir Axmed oo Cali inuu madaxweyne ka noqdo mar labaad maamulkan cusub ee Soomaaliya ku soo biiray ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne Cabduqaadir runtii waxa weeye waa nin xilli loo baahnaa oo idinkuna aad u baahnaydeen, annagoo dhanna u baahnayn, Soomaalina u baahnayd, Geeska Afrika u baahnayd, caalamka u baahnayd yimi weeye. Madaxweynuhu waxa weeye madaxweyne dooran weeye. Waa sahlan tahay in la doorto, waa sahlan tahay inaan endorse gareeyo, way sahlan tahay dhammaan. Taa idiin sheego horta, taa iga wada qabta. Waxa weeye anigu markaan dooranayo hadda waa garanaysaan, ayaantii aan xilka ka tegayey hal ninoo saaxiibkaya baan u sheegay habeenkii 27-ka ahayd inaan iscasili doono hadduu madaxweynuhu dib ugu dhawaaqo inuu 17-ka soo celinayo. Hadal buu igu yidhi, wuxuu yidhi waxaaga waa caadifad. Maalin dhexdaasu isoo wacaya haddana wuxuu yidhi, warniyahow, waxaan u malaynaya inaa waalatay, dad waalan baa raacday. Maalin dhoweyd buu haddana isoo wacayo, wuxuu yidhi waddaniyadda aad sheegaysid oo Maxamed aa ku taageerdhay reer Khaatumo waxaan u malaynaya waxba ka jirin. Anigu marka waxaasoo dhan ma aaminsani. Waxaan ogahay oo markaan halkan joogo oo aan imaado ka dareemaa dadkaani inay dad yihiin Soomaalinimo u heelan, dad u heelan inay dowladnimo helaan, dad halgan ku jira, halgankaas inuu yahay mid annagoo dhanna wada anfacaya, Soomaaliya o dhan anfacaya. Cabduqaadirna waa nin Ilaahay ku soo beegay, Ilaahayna hoodadii uu siiyey inay himiladii dadkaana ay lahaayeen uu ku hantiyo oo ku meelmariyo. Anigu marka hadda waxaan idin leeyahay, hadalkaygu ma badnaanayo, waa idiin soo gaabinayaa. Anigu markaan xagga tago dadka badanaa waxay yidhaahdaan ama laydinku xantaa, run baa idiin sheegaya, Dhulbahantaan goonni ula hadlayaa, waa waalan yihiin, adoo raacana waa waalan tahay baa la yidhaahdaa, waddaniyiin maaha la yidhaahdaa, waa iska qaylinayaan. Waxaa la yidhaahdaa idinku ay dhahdaan abaal baan leenahay, waana kuwa abaalgudaynaa, waa ku jecelnahay. Haddii aninkii iyo abaalgudaysaan, haddii aa waddaniyiin tihiin, haddii aydan waalnayn, Cabduqaadir Axmed Cali baad dooranaysaan. Anigu waxaan soo maray iyo halgankan waxaan u soo maray ka sheekayn mayo. Maalin dhaweyd baa waxay soo wacay Xildhibaan Cabdiqani, Xildhibaan Cabdi Qowdhano. Wuxuu yidhi maalin dhaweyd markay hadlayso ahayd 2005kii waa lay xiray, hal baa ku dhaaftay buu yidhi. Waxaa ku dhaaftay in aniga makhraati ka dhigato. Waa runtii qofkii u dambeeyey ila jooga isagu ahaa oo i waaninayey oo lahaa Maxamed balowkaadi ha samayn lahaa markii aan runtii hor istaagayay barnaamijka anna aan ku mutaysanayay in la xiro. Intii ilaa maanta u dhexaysana anigu halgan baan ku jiray, halgankaan ku jirayna maanta mirihiisa hayaa. Cabdiqaadir Axmed Cali ma aqaano shakhsiyan, weligay laba jeer baan la kulmay. 30kii Abriil maalintaan halkaan imaaday, maalintaan baxayo aan ku idhi macsalaama waa tegayaa, 3 daqiiqa weli lama sheekaysan. Uma baahnin inaan shakhsiyan aqaano, uma baahnin inay xil iyo xoola naga dhexeeyaan, midna ma jiraan. Anaa ii sheegaye, haddii cidi wax waayeysana ninka wax waayey waa aniga. Oo maalin dhaweyd rag baa igu lahaa saddexdii madaxweynuhu kaa horreeyey oo Puntland soo mara wasiir qorshayn bay ahaayeen. Nasiib darro ninka keliya jaaniska haystay oo noqday adigu ahaa oo afarayn lahaa. Waxaan doortay waa halganka Cabdiqaadir Axmed oo Cali, taasaan doorbiday. Marka waxaan rabaa kuna faraxsanahay saan u jeedana ay noqonaysaa in isaga la soo celiyey haddii Alla idmo.